Magaalada Hargeysana, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa uga digay dhalinta inay ka qayb qaataan banaanbax ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygal, oo warbaahinta ugu warramayey magaalada Hargeysa, ayaa baaq u diray dhalinyarada reer Somaliland ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka. Waxaana wasiirku uga digay dhalinyaradu in aanay ka qayb qaadan banaanbax ay ku baaqeen axsaabta mucaaridka.
Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro dhallinyarada Somaliland dhammaan dalka gudihiisa iyo dabaddaba kuwa ku nool, gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka, miyiga, meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaynu ku jiraa, Somaliland waxay ku jirtaa marxaladdii ugu wanaagsanayd, marxaladdii horumarka iyo waxqabadka lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa marxaladdii aqoonta iyo waxbarashada. Waxaa lagu jiraa marxaladdii shaqo abuurka. Waxaa lagu jiraa marxaladdii qof kasta oo Somaliland ka mid ihi uu iskii isu maamuli lahaa, u noolaan lahaa ayaa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa marxaladdii wadooyinka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeega bulshada uu halkii ugu sarraysay uu taagan yahay ayaa lagu jiraa maanta. Looma baahna maanta cid farafaraysa nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka Somaliland. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxaynu ku fadhinaa nabadgelyo iyo wanaag baynu ku joognaa, horumar baynu ku jiraa. Wax walbana waxay qurux iyo sharaf ku leeyihiin nabadgelyada lagu fadhiyo. Meel kastoo inaan laga faa'iidaysan, aanay ka faa'iidaysan dad maangaab ah ama dad dana gaar ah leh oo doonaya inay waxaan la garanayn ku shaqaystaan, inaanay ka faa'iidaysan ee ay ka digtoonaadaan. Dhallinyarada Somaliland qaranka Somaliland kuwale weeye, dalka kuwale weeye, madaxdii berrito weeye, ciidamadii berrito waa iyaga, bilayskii dalku waa iyaga, ciidankii militarigu waa iyaga, ciidankii nabad sugidda waa iyaga. Cid kasta oo dalka mustaqbalkiisa waa dhallinyarada Somaliland weeye. Maantana marxaladdii ugu wanaagsaneed baynu maraynaa. Waa in horumarka iyo wax wada qabsiga iyo wada jirka waa in laga shaqeeyo.
Waxaa sidoo kale wasiirku sheegay inaan la gaadhin xilligii doorasho iyo isoobax siyaasadeed la samayn lahaa, loona baahan yahay in la sugo xilligeeda.
Oo aan dhallinyarada u sheegaya, laguma jiro xilli doorasho, xilli kaambeyn, xilli olole oo doorasho ay socoto laguma jiro. Cid waliba xilliga doorashada ay timaado, qof kasta isagoo xor ah ayuu xisbiguu doonayo ololeynayaa, xisbiguu doonuu codka siinayaa, xisbiguu doonayo ayuu raacaya. Laakiin maanta ma taagna waqti tartan iyo waqti doorasho toonna ma taagna. Waa in ciddii tartan u baahan ama doorasho doonaysa ama doonaysa inay cid cod siiso, xilligeeda waa inay sugto, iyo waqtigeeda iyo muddadeeda iyo meesheeda waa inay sugto wey.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.